Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgalay xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday mooshin ku aadan xaaladda amni dare ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay goordhow gudaha u gali doonaan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb galay xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo Sadi Cabdi Tahliil.
3da Nofembar oo ah maalinta caalamiga ee naafada adduunka ayaa munaasabad lagu xuseeyey waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka iyo marti sharaf kale. Xuska sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay naafanimadu ma ahan awood la'aan, waxaana munaasabaddu ay ahayd mid loogu talagalay in lagu dhiirageliyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ay qabaan dadka naafada ah, loona baahan yahay in dowladdu ay muhiimad gooniya siiso.
Maanta waa maalin adduunka o dhan laga xusayo. Sababta loo xusayna waxay tahay 1 bilyan oo qof oo caalamka ku nool oo loo aqoonsaday inay naafo yihiin, oo halkaa bilyanna waxaa la yihahdaa toddobadii qof ee adduunka ku nool waa mid baa naafa ah. Marka 8 bilyan oo qofaa ku nool adduunka, hal ka mida ayaa 1 bilyan ayaa naafa. Laakiin waxaa la yidhi 15% bulshada ka mida waayo caalamka sida loo aqoonsaday. Innaga haddaan nahay Soomaaliya, dalkeenna arrimaha jira ee innaga inoo gaarkaa awgood ayaa waxaa la yidhi 20% bulshada ka mida ayaa naafa ah.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayaa sheegtay inay jiraan caqabado badan oo ay wajahaan dadka qaba baahiyaha gaarka.
3da Disembar oo aan maanta xusayno, intii aan ku bilaabi lahaa qaraarka iyo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey oo lagu dhisay golihii loo dhammaa, waxaan ku horumarinayaa Alla u naxariisagii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: "Nin la hagay xilkama dhicin, nin habsoomay lama odhan haybtu noloshu kaa xiran." Mudane ra-iisul wasaare, halku-dhegga Qaramada Midoobey 3da Disembar xalalka oo ah 2022-ka, xalalka horumarka loo dhan yahay ee doorka aaladda tiknolojiyadda ee ku aadan helitaanka caalamka bilaa caqabad, caalam bilaa caqabad ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gooniya siin doonto dadka naafada ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan ma garanayo inaan u hambaliyeeyo iyo inaan si kale u xuso maalintan oo kale maanta. Laakiin runtii waxaan aniga ii muuqatay dadkii hadda halkan soo istaagay disciples may ahayne, dad oo runtii waxay ahaayeen karaamaysan oo sharaf leh oo aqoon leh oo aad iyo aada u qurqurux badan. De haddaan kaftamana, gabadhii say usii ordaysay oo loo fiirsanayay bay mar ugu dambaysa waxay tidhi, "Oday baan leeyahay." Waxaan u malay dad baa soo socda. Waxaan rabaa inaad aragtaan caalamkaa fawdada ah, bal ka warrama. Hadda waxaad taagnaydeen, qaar xaggay u socdeen, qaar intay u socdeen. Caalamkaas ujeedkeedu waxaa weeye bal inaan daqiiqad la noolaano. Innagu qofka indhaha la unba aada looga hadlaa, laakiin waxaan rabaa dadka dareenka runtii la qabi karo. Soonka Ilaahay wuxuu Maxaanu leeyahay indhahaan isku qabanno oo sidee damarno. Soonka waxaa la yidhahdaa xikmadda Ilaahay ka leeyahay waxa weeye, mid ka mid a xikmadaha Ilaahay ka leeyahay, inuu qofka wax haystaay baahdo si uu u dareemo qofka aan waxba haysanin baahida haysta maalin walba.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooda mooshin ku aadan xaaladda amni darre ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ahaa ajandihiisa in laga doodo arrimaha la xiriira sharciga korontada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya iyo in xildhibaanada ka soo noqday deegaan doorashadooda warbixinno laga dhagaysto ayaa isku beddelay mooshin laga keenay xaaladda amni darro ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoomiyey ayaa oggolaaday in xildhibaanada ay hab gacantaag ah mooshinka ugu codeeyaan ee ku saabsanaa xaaladda amni ee dalka. Intaasi dabadeed waxaa la guda galay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo jeediyaan warbixinno ku saabsan xaaladda amni darro ee dalka, iyagoona ka hadlay qaraxyadii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhowaan dhacay, waxaana ay sheegeen in xildhibaanada ay ku dhib qabaan marinka magaalada iyo in ay soo gaaraan xaruntooda Golaha Shacabka, iyagoona sheegay in baaritaanno lagu sameeyo xildhibaanada waayadanba, islamarkaana aan la oggoleen kaararkooda inay ku gudbaan meelaha qaar. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda amni darro iyo caqabadaha iyaga la gudboon.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaalla. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa iyo ciddiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto.
Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray.
Keliya ma ah waxa bilowday checkpointyada ama meelaha la marahayo hay'adaha amniga inay ku xadgudbaan xasaaniyadda xildhibaanka. In uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya in jawaabka annaga gacmaha la geliyo, sida saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyada ahaa baabuur buruuf ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan.
Ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaanaan wataaye mana qaan xiriir samee, warqadaa taal soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtigii goorma ku imaadaan inta aniga 3 saac saaka 2 saac soo bax, aniga 4 saac inta soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa waa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, sharaf darro waay. Mudan gudda waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo.
Sida aad noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin, aad bay u hoosaysaa. Waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay ee nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arkay leega uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaad mas-uulka ka ahayd ini doortayna xillayskama idin saarin, sharaftoodiina ma idin ilaalin, mana idin xurmayn.
Waxaa kaloo jirtay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya sida Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin in la sameeyo howlaha la xiriira baaritaannada golaha.
Annaga waxaa nagala rabaa amnigeen ina annaga ilaalsanaa nagala rabaa.
Laakiin annaga intaa soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadalna ma bahabo. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirto in laga bixiyaa qabaaba aniga, sababtoo in laisbaaraa sax eh. Xaqiiqada runta markii laga hadlo, war maxaa lagu baari waaye? Gurigaaga markaa kasoo bixaysa waa cabsanaysaa. Baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada, waa lagu baaraa meesha mas-uuliyiinaa joogaan.
20 tillaaba meel u jirta gurigayga waxaa lagu qabtay saaka nin Shabaab ah, Villa Rosa agteeda degana. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markayaan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in goor dhow ay gudaha u gali doonaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku sii siqaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle, xilli halkaasi ciidamada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ku wajahan Al-Shabaab. Warar kala duwan oo ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ayaa sheegaya in saacado ka hor halkaasi isaga baxeen Shabaab, oo la sheegay in ay heleen xog in degmada ay ku wajahan yihiin ciidamada hubaanta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku dhow yihiin degmada ayna ku sugan yihiin xilligan beeraha degmada oo qiyaas ahaan wax ka yar 15 kiiloomitir u jira, saacadaha soo socdana ay geli doonaan.
Annagoo ah saakay Ilaaha ku mahadsan Aadan Yabaal inaan kuurkuu joogno, beerihiisii dhex joogno, ateenadiisu ay loo jirto 20 tallaabo. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha loo suuro geliyey. Waxaan u geli lahaynaana ma ahin cabsi daraaddeed, xeelad oo jirta aawadeedaan u joognaa, halkaynaana joogi doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Wax yar kadib ciidan ma sugayno iyo xaalado jira keliyaan meesha ku sugaynaa. Aadan Yabaalaan joognaa, beerihiisii waa kuwaan, ateenadii waa tanaa.
Howlgalkan lagu galayo Aadan Yabaal ayaa ah kii ugu weynaa ee Al-Shabaab lagu wajaho, maadaama degmadan ay ka mid tahay degmooyinka fariisimaha ugu waaweyn ay ku leeyihiin Shabaab, muddo sannadana ah ay maamulayeen gacan ku haynta degmada iyo weliba tuulooyinka ku hareeraysan. Waxaana xogaha aan helayna ay sheegayaan in gudaha degmada aysan cidna ku sugneen, balse shacabka degmada ay cabsi weyn muujinayaan in la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya kadib ay Al-Shabaab weeraraan degmada, taasina oo ay sababi karto khasaare naf iyo maalba ah oo soo gaarta shacabka halkaasi ku sugan. Guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle haba ugu bannaantay hadda gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada xureynta deegaanka iyo weliba kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo doonaya in ay ka wada sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe Shabaab. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV.
Xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la hoosgeeyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad la isugu biirinayay xarunta gurmadka degdega qaran iyo hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaa goobta lagu soo bandhigay waxqabadkii xarunta gurmadka degdega qaran iyo shaqadii xoogga badneed ee ay soo qabatay. Waxaa madaxda xarunta iyo shaqaalaha guud ahaan la qiray in si hagar la'aan ah ay u soo shaqeeyeen. Sidoo kale, hay-adda maareynta musiibooyinka oo ah xarunta la hoos keenay ayaa iyana la sheegay in ay soo qabatay howl adag xilli loo baahnaana la aasaasay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa sheegay in ay waxweyn tahay in la isku biiriyo labadan hay-adood. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlihii adkaa ee ay soo qabteen.
Marka xaruntan hadda maanta xafiiska barnaamijka laga soo wareejinayay oo marka horena hay-adda tiilay, laakiin sababo jira awgeed xaggaas loo geeyey, aaday muhiim ugu tahay.
Marka wada shaqayntaas waa sii xoojin doonaa. Wasaaradaha runtii aan saaxiibkaan la ahay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda amniga, dhammaan waa wada shaqayntaasi waa xoojin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo shaqaalihii ka shaqaynayay intii ay xafiiska prime minister tiilay xaruntan oo shaqo badan soo qabtay. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, minanku waa minankiina. Runtii waxaan insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo khibraddiina iyo tababarkiina iyo waa adeegsanaynaa. Hay'adda maalinta masiibooyinka inta yaray jirtay oo 3da bilooda shaqo badan ay qabatay dhinaca humanitarian ku saabsan oo dhinacan emergency ku saabsan. Waxaa ka maqnay xooggiina iyo maskaxdiina ka maqneeday. Waxaad ogaanaysaan waxaad haysataan saaxiibayaal oo runtii howlkar ah oo hay'adda hore u joogay, guddoomiyuhuna saaxiibkiin waayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in labadan hay'adood ay hal shaqo qaban jireen, in la mideeyana ay xoojin doonto shaqadooda.
Xaruntuna shaqo muhiimay haysay, hay'adduna shaqo muhiim ay qabatay, in la isku kabo sidaasna ay kusoo xoogeystaan. Runtii xafiiska prime ministerka oo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayaan runtii waxay garteen ahamiyaddaas ay leedahay, waxayna timid oo munaasib noqotay maantay oo aan joogno in hawshaasi ay dhammaystiranto. Dhammaan intii ka soo shaqaysayna waa uga mahadcelinayaa. Shaqo wanaagsan baan rajaynaynaa inay dalka u qabtaan. Kala tagooday waa aragnay, midnimadoodii baan rabnaa inay shaqadii loo baahnaa ay qabtaan ayagoo midaysan. In loo baahidii midnimada loo qabay waa inay soo baxdaa markay isku yimaadeen labadoodii. Marka laakiin haddii la arko shaqadii sideedii ama meeshii dhexdeediiyo wax si ka yihiin, dee si kale dowladdu go'aamadeedu way iska badanta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa ku tilmaamay isku darka labadan hay'adood tillaabo weyn oo la qaaday, isagoona ugu baaqay inay ka soo baxaan hawshii loo igmaday.
Wixii sharci leh ayaa waara ayaa la yidhi, sharcigiina ha lagu noqdo, hana la nooleeyo, hana la kabo oo halkaa hawsha ha lagu daayo. Sidaas ayay horta hay'addii dib ugu soo noolatay. Markii hore SODMA ahayd oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha, saana baarlamaanka ku tagtay. Maantana waxaynu u joognaa war intii laba shaqo oo laba dhinac ka kala socda ay jiri lahayd, ha laysu geeyo xarunta gurmadka degdega ah iyo hay'adda. Waa saasoo markay iskaashadaan ay inoo buuxiyaan kaalinta maalin walba aynu bulshada rayidkaana ku riixino, beesha caalamkaana ka sugno. Waxaa la rabaa bal dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho in badan wax ka dhacaan, first aid inteebaa taqaanaa, gurmadka degdega ah, in aad arrintaa daraasaysaan oo xarumaha caafimaadka intaad kala xaajootaan, bal tababaro sidii idinku haddaydan bixinayn dad idinka cilmi badan ay u bixinayaan inaad taladeeda keentaan ood ku boorisaan hay'adaha caafimaadka, inaad daraasaysaan hadday wax dhacaan ma 50 qof baa hal xusbitaal oo 50 sariirood yeelan la wada geynaya, mise qorshaa jira sidii loo kala abla ablayn lahaa, loo kala wadwadi lahaa hawsha. Xagga planningkana waa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa aragtidiinnu inaanay Xamar ku koobnaane gobollada saad u wada geyn lahaydeen.
Xarunta gurmadka degdega ee qaran ayaa loo sameeyey dhisme casri ah iyadoo ay dhistay dowladda Sweden. Dowladda Sweden ayaa ku wareejisay xafiiska ra'iisul wasaaraha, halka xafiiska ra'iisul wasaaraha isagana uu isla maanta ku wareejiyey hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray shirkad cusub oo la magac baxday African Bus. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirkadda gaadiidka dadweynaha ee baska loo yaqaano oo la magac baxday African Bus. Shirkaddan ayaa waxay ka howlgeli doontaa deegaanada Puntland, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Daafurka shirkadda African Bus waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday Somaliland, dowlad deegaanka, mas'uuliyiin ka socday Puntland iyo sidoo kale madaxda shirkadda African Bus iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay daafurka munaasabadani. Ugu Horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkadda African Bus, Maxamed Indhacase oo ku hadlayay afka shirkadda.
Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu daah furro shirkadda la magac baxday African Bus. African Bus waxay ku timi baahi ay arkeen dad bulshada ka tirsan in la xalliyo. Baahidaas waxaa u qalab qaatay dhallinyaro aqoon-yahamiina oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda Somaliland iyo weliba Puntland. Shirkadda African Bus baahiyaha ay tirayso waa ay badan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo meelaha ugu waaweyn. Shirkaddu marka koowaad waxaa mayn u ah safarada qaybaheeda kala duwan, hadduu noqon lahaa safarka dadka ah ee caadiga ah iyo hadduu noqon lahaa safarka alaabaha ama kaargowga waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo shirkaddu ay dheer tahay shirkadaha kale ee ku cusub inay noqon doonto isku xidh ah deegaamada aynu soo sheegnay, Somaliland, Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya iyo weliba Puntland. Shirkaddu waxay noqon doontaa qayb weyn oo isku xidhka bulshada ka qayb qaadata, maadaama ay tahay mid dadku ay isugu safraan. Waxay kaloo noqonaysaa mid weyn oo ka qayb qaadata ganacsiga.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay daafurka munaasabadani.
Shirkaddan oo aas-aaskeedu ay lahaayeen aqoon-yahano dhallinyaro ah oo isu tegay oo ka soo kala jeeda saddexda gobol, saddex dowladood ee Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, adeegyo hufanna bixin doonta, si macquulana uga shaqayn doonta, ayadoo eegaysa bulshadeeda iyo isu socodka dhaqandhaqaaleedka saddexdaa waddan ee dowladada soo sheegnay.
Shirkaddan African Bus oo iyaduna ka mid noqon doonta shirkadaha ka shaqeeya saddexda dowladood ee ay sheegeen ee Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay waxaad ka qayb qaadan doontaa nun kuwii hore ka jiray Somaliland shaqooyinkii ay qaban jireen.
Aad baan ugu faraxsanahay in qof aqoon-yahana ama dad dhalinyaro aqoon-yahana ay furtaan shirkadaha noocan oo kale ah. Inta badan gaadiidleyda waxa weeyaan waa laga cawdaayo oo way iska hawl badan yihiin. Waxa fiican oon ku dhiirigelinayaa dhalinyarada in ay maaragtay shaqooyinka noocan ah si loo abadgareeyo dalkana isu socodkiisu uu qurux badnaado, ayagu horseed u noqdaan oo ay maaragtay ka howlgalaan arrimaha noocan ah.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay labada wasiir ee wasaaradaha gaadiidka ee Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay isku socodku, iyagoo soo dhoweeyey shirkadani cusuba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhiirigelin iyo bogaadin siinayaa dhallinyarada isu xilqaamay in adeegan ay siiyaan xilligii loo baahnaa dadyooga Soomaaliyeed ee maalaamidka ay tahay inay isu socdaan, danaha badan ka dhexeeyaan, siyaabo badan xidhiidh u leh, oo lisleeyahay adeegani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa inuu fududeeyo isdhexgal bulsho, dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaa sidoo kale cashir fiican ka bartay habka ay u soo agaasimeen xafladani dhallinyaradaasi isu xilqaantay inay ganacsigan sameeyaan, xidhiidhka dhow ay la sameeyeen dowladaha, gaar ahaan xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ee shaqada ka dhexayso. Taa marka waxay tusaale cad u tahay in uusan kala maarmin ganacsiga iyo siyaasadda, gaar ahaan markaynu barigan Afrika joogno.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirkaddan cusub ee African Bus ee dhowaan halkan laga ku furayno. Shirkaddan waa shirkad international ah sidaan odhan karo. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa laba kelmadood. Kelmad waxaan leeyahay shirkadda mas'uuliyiinteeda waxaan ka codsanayaa inay raacaan xeerarka iyo awaamiirta wasaaradda gaadiidka, oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan socodka kuna xidhaan xawaaraha Saacadda dhinta. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay ilaaliyaan rakaabka iyo dadka iyo nafta saaranba, sababtoo ah waxay saaraan xagga sare xamuul aad u badan oo miisaanka gaadhiga kordhinaya. Taana waxaan kala dardaarmayaa inay ka ilaaliyaan. Waxaan kaloo sheegayaa inay tayada basaskooda ilaaliyaan. Taas waxaa weeye amaamiirta wadamarista iyo nidaamka dowladeed ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Qabaciir, Universal TV, Hargeysa.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadda Investment Limited ayaa magaalada Nairobi waxa ay ka hirgelisay dhismo ka kooban in ka badan 20 dabaq. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Sicid Qarafaan.
Guri si casri ah loo dhisay, deegaanna loogu talagalay oo lagu magacaabo Hilaal Duplex, kana duwan dhismayaashii horey loo hirgeliyey, ayaa maanta waxaa magaalada Nairobi kusoo bandhigtay shirkadda dhismaha ee Macaash Investment Limited. Munaasabadda xarigga looga jaraya dhismaha Hilaal Duplex oo ka kooban 21 dabaq ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, madax, odayaasha dhaqanka, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhismaha Hilaal Duplex ee ay hirgelinayso Macaash Investment Limited ayaa waxaa laga dhisay waddada Thirdka ee xaafadda Parkland. Shirkaddan ayaana dhismayaal fara badan Nairobi ka hirgelisay, kuwo kalena xilligan ka wada, sida uu sheegayo maamulaha sare ee shirkadda Macaash, Mudane Maxamed Ashkir.
Especially waxaanu developmentyo badan ka wadnaa xaafadan Parkland, projectyada oo laga bilaabo from one bedroom ilaa iyo family rooms oo ilaa six bedroom. Waxaan jeclaan lahaa maanta marka inaad farxaddan nagala qayb qaadataan, oo especially customerkeena iyo clientigeena meesha maanta inta badan oo farfadhida, kuwa wax naga gadan doona iyo kuwii naga gatayba, inaad feedbackiina noo reebtaan oo aad nagala qayb qaadataan. Waxaan kaloo maanta idinku talagalnay projectyadana kaloo socda inaan idinla share gareyno, inaad ayagana nagala qayb qaadataan oo aad, maxaa la dhahaa, wixii taladiina iyo fikraddiina. Opportunityo badan baa haynaa, fursado badan baa Macaash ka bannaan, hadday noqon lahayd guryo qofkii gadanaya, hadday noqon lahayd investment ciddii kala qayb qaadanaysa, guryo dhammaado hadda within next 2 months loo soo guuri doono, iyo hadday noqon lahayd kuwo hadda bilaabanaya oo qofkii investor oo ka qayb qaadanaya oo investmentigaas qayb ka noqonayo. Marka tiimkeenna dhammaan, tiimka saleska iyo tiimka developmentiga iyo injineeradii, kulli dhammaan waa available, meesha joogaan. Please noo imaada. Xafladan waqti dheer ay qaadan doonta, maanta dhan bay socon doontaa. Qof kasta, hataa qofkii saaxiib wacaya, qofkii family wacaya, ilaa galabta casarkii way sii socon doontaa. Marka please soo dhowaada, martiha iska dhiganina. Maantay Macaash idinkay diyaar idin tahay in idinla qaybsato oo idinkala qayb gasho, inay idii offer inaynu qaadano feedbackiina oo idin dhegaysano baanu diyaar u nahay. Mar kale aad iyo aad baa u mahadsantay inaad nagala soo qayb gashaan.
Qaar ka mid a madaxda iyo macaamiisha shirkadda ee xafladda ka qayb gala ayaa iyana dhankooda hadlay.
Hilaal iyo Macaash sababtay u kaliftay inaan guri ka gato waxa weeyaan qofka la yimaada idea ka duwan ideada waddanka tiilay waxa uu keenayaa wax wanaagsan oo ka horumarsan wixii markii hore meesha yiilay. Marka markaan arkay quruxda designka, waasaca, maxaan ku yidhaahdaa, meesha parkingka, waxyaalo badan markaan qiimeeyey, waxaan ogaaday inaan laga heli karin guri noocaana magaalada Nairobi. Sidaas awgeed baan u choose garaystay inaan qaato. Waan rajaynayaa dad badan oo arka inay ku qanci doonaan sidaan u jeclaystay u jeclaysan doonaan.
Gurigan waxaan ku doortay location aad u qurux badan ayuu ku yaalaa marka koowaad. Marka labaad, waa qolal aad u badan oo waasic ah ayaan ku doortay. Meel fiican uu ku yaalaa oo location aad u qurux badan, waa jawi degan, xaafad qurux badan, priceka waa macquul, aad baa looga shaqeeyey, iyo sidoo kale caawimaad aad u wanaagsan waxaanu ka helnay sharikadda Macaash. Wuxuu uga duwan yahay gurigan Guryaha kale Nairobi laga dhisaayo ma jiro ama way adag tahay inaad aragtid guri lix qol ah. Qolalka waa weyn yihiin, si casri ayaa loo dhisay. Locationku ku yaalana waa location aad iyo aad u wanaagsan oo meel strategic ayuu ku yaalaa. Marka serviceka asagana waa service aad u wanaagsan oo aan marba adag tahay in sharikooyinka kale laga helo, sida Macaash oo kale ayaa suuro gelisay in aan gurigan aan doorto.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.